Warniyow, horta reer Somaliland maxay madaxweynahay doortaanba ay u tafaafulaan? Madaxweynaheenii Siilaanyo 2010-kii markii la doortay waxay yidhaahdeen beeshu way haraadoo hormoodu ma maqnayne. Heestaasay sameeyeen. Warniyow, heestaa waa tiinay laga raacay. Heestaasi Somaliland bay tafaafushay, waynagii abaar ka bixi weynay.
Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni, aan horumar gaarno, aqoonsiga haleele. Kulmiyo, kulmiyo, waan idin hibayne, caynaanka hoo, caynaanka hay.
Haddana 2017-kii waxaa la doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markiiba maxay yidhaahdeen? Muuse Handaraab iyo Muuse Quful. Kadib waa kii dalka wada handaraabmay. Taana tafaaful bay ku noqotay reer Somaliland oo waa tii laynaga raacay. Haddana waxaa la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay beesha Ayuub ayaa munaasabad ay ku caleema saaraysay Cabdiraxmaan Ciro waxa ay u dhiibtay midi ama soodh. Kadib waa taa ilaa iyo hadda mididii ama soodhkii laysla dhacayo oo aad maqlayso gabadh baa midi lagu dilay, nin baa midi lagu dilay, mididaasunbaa socota. Mididaa reer Somaliland iyagaa madaxweynahooda ku tafaafulay. Markaa ha laga daaya madaxweynayaasha tafaafulka iyo hadalka xun marka la doorto ayaan leeyahay.
Laylo guyaad badan soo baxaa kaliishii seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidigtilaalay sirguhu an socod baran, oy sidigtilaalay nirguhu an socod baran, reeraha tintoodiyo kay masaarle loo dhigay.